Awood iyo karti Harti loogama soo saarin Cerigaabo ee waxaa looga soo saaray
Dayac iyo talaxumo.
Cerigaabo waxaa weeyaan in uu qof Harti ah uu ka taliyo oo uu dib ugu laabto, waxaa weeyaan Jibraa'iil baa uga dhow. Sababtana waan idiin sheegayaa. Cerigaabo hadday xorowdo, war Cerigaabo inaad farsamadii Ogaadeen yaa ku dhacday. Cerigaabo hadday xorowdo, Ogaadeenyana waa xoroobaysaa. Asbaabtana waan idiin sheegaya. Ogaadenya Xabashida lagama xoreyn kari waaye. Waxaa laga xoreyn kari waayey DNA-ga qofka Soomaaliga ku jira. Ruuxo ruuxa uga sokeeya inuu xukumo wuxuu ka jecel yahay labaduba inay isla cadibnaadaan oo midnabana mid wax u sheegan. Markaan Ogaadeenaya xornimaha qarka u fuushaba, Soomaalida nala degan waxay leedahay intii wiil Ogaadeyna ku xukumi lahaa, gaal ha ku xukumo. Cerigaabana sida saxda ah Gahayla ugu yar oo hadlay oo yidhi haddayna meeshu sidii hore aysan ahaanayn, Cerigaaba Puntland bay noqonaysaa, waxa ka talinaya ma jirta. Marka xaqiiqada dhabtaa waxay tahay midka Dhulbahante eeg in Warsangeli uu yidhahdo waa Maakhir meeshaan oo calan ka taagto, wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu ka xigaa inuu Isaaq meeshaasii joogo. Midka Warsangeli in calan Khaatumo laga taago oo ay meesha Khaatuma ka talisana, wallaahi wuxuu ka xigaa Isaaq inuu joogo. Midka Gahayle ee Majeerteenkaana labadaasi inay ka taliyaan, Isaaq inuu meeshaas waxaweye kula miqaamo oo Isaaq xukumuu ka xigaa. Marka saa hadday tahay, waa farsamadii Ogaadeniya ay ka xoroobi weyday wey. Annagu faamilatul xikmad baanay, hadalku meesha u dhintaan tagnaa inay magaalo Harti noqoto oo door ka maqnaado.
Hadalka dadka siiya.
Haa, xaqiiqadu waa middaa inaad
Hadda ma duusha.
Waxaan rabaa abwaanka inaan u sheego, Ceerigaabo Isaaq baa hadda jooga, magaalo looda degan yahayna waa ahayd sax. Haddii sida Isaaq isu soo raacay Harti isu raaco ama Dhulbaante iyo Warsangeli isu raacaan sida saxda ah, oo dadka meesha degan markay Harti noqoto ugu badan ee Isaaq ma joogeen, itaalna umay waayin dadakani. Laakiin Warsangeli sibuu rabaa iyaga u gaara, Dhulbahanta sibuu rabaa iyaga u gaara. Qolo aan weligeedba arag cidina ka degayno oo afar qof oo xiirxiiran ay ka joogaan, iyana sibay rabaan meelay ka soo galaanba. Marka Ceergaabo siyaasad bay ku maqan tahay iyo gacmo aan is ogolayn, laakiin itaal xumo kuma maqna. Shakhsiyanna anigu dadka aaminsan baan.
Waa kuu sheegay siyaasad.
Hartiga dhexdiisa ama Daaroodka degan dhexdiisa oo iyagu Ceergaabo isku xaasidaya sida saxdaa weeye. Marka Isaaq awood kuma haysto, laakiin Hartibaa awoodoodu wiiqan tahay una kala maqan sida saxdaa, aanna iyagu ogolan inay isu raacaan oo Isaaq Ceergaabo kula dagaalamaan.
Cerigaabo horta lagumana dagaalamin, waxaa weeyaan xoogna cid loogama soo saarin Cerigaabo. Welibana hadda waxay arrinteedu sii fogaatay. Wuxuu yidhi halkaa markii Daarood marba qobar qabasho lahaa. Cerigaabo haddii intii Khaatumo aan la aqoonsanin, waxaa weeyaan maamul la isla leeyahay oo Khaatuma Maakhira inta la dhiso oo labada calan la isdhex gelin lahaa, waxaa weeyaan dad hal maamula lihi caasimadooda iyadoo ah Warsangeli Dhulbahantooda socday ay aadi lahaayeen qarka bannaanka ay taallay. Laakiin hadda Maakhir oo Khaatumo oo la aqoonsaday, Ilaah baan ku dhaartay, kolba kii aadamay kalaa la isugu tegaya. Caawa Dhulbahanta hadduu isku dayo inuu aado, anigu waan ogahay Warsangeli diyaaru maaha. Hadduu Warsangeli aadana, Dhulbahanta Warsangeli keliya meeshaa qabsanaya diyaaru maaha. Labadoodii haddii hadda wada aadaanna, Warsangeli wuxuu u arkaa waddan calan loo ictiraafsan yahay inuu jiro, caasimad ka dhiganayo. Maxaan iska daalinaynaa marka? Eeg, intaa waxaa ka dambeeya haddana gadaal kasii fadhiya
Su'aal baan ku weydiinaya, abwaan.
Munaafiqii weynaayo labadaba waxba u ogolaan jirin. Eeg.
Abwaan anootu baraacin, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaanu u qori tuurna labadooda ka waran, kii maamuli lahaa? Qori tuur haddaan u sameyno annaga ma jarteena.
Arrintaas waxaa igala dhadhow oo ay hadda ka dhowdahay magaalada inaynu ka taagno calan, waxaa weeyaan Bahgeri, oo bal inta waxa weeye maaragtay ay arrintu dhinac u dhacayso, magaalo Bahgeri aynu u aqoonsano. Anuu xalkaasaan hayaa. Iyo Gahayle, magaalo Gahayle iyo Bahgeri, in Gahayle iyo Lashtir iyo Bahgeri, kadibna halkaa magaalo Bahgeri iyo laga soo saaray iyo Gahayle, labadiiba iyagaa jooga.
Ceerigaabo iyo gobol Sanaag farqi baa u dhexeeya. Gobol Sanaag waa deegaan ballaaran, la deegaanka hadda abwaan ka sheekaynayo ilaa gobob Sanaaga bari ee aad fog ee aad degan tahay iyo degmada Ceerigaabo farqi baa u dhexeeya. Waxaa hadda mushkiladdu ka taagan tahay waa degmada Ceerigaabo. Sanaag kale oo dagaal ka jiro ama ciidan isku hor fadhiyaa ma jiro sida saxda ah. Dagaal markay noqotona dee Warsangeli uma soo dagaal tegin, Ilaa iyo haddana rajo lagama qabo sax.
Hadalka adoo wata eeg dayacaadda idinka timid, su-aal baan idin weydiinayaa caawa. What different in Cerigaabo la qabsado oo waxa weeyaan Cerigaabo la qabto iyo maxaa u dhexeeya Burco in la qabto ama Oog ba iska dhig ama Caynabo, macnaha magaalada Cerigaaba in la qabto iyo Hoog in la qabto ama Burco in la qabto, macnaha waxaa la yaab ah waa wax anigu waaban yaabanahayba.
Ceerigaaba in la qabto.
Macnaha waxaa la yaaba ah oo arrin la yaaba ah, war dadku waa isriixaan ama maalin dagaal waa lagu jabaa, laakiin weligay iyo Allahay adduunka intaan ku noolaa maana maqal waddan dadkii lahaa oo gadhmadoobihiisii uu jabhadayn waayo oo laguba soo gaari karin oo gurmadba una ugu soo gaari karin. Eeg, waa cajiib. Macnaha aniga caawa wiilasha halkaa degan ee waxa weeyaan ee Jibraa'iil hadday colaadi ku furanto, wallaahi meelay aadayaan iyo meelay u socdaan ma jirto. Qof hadduusan ka hadhin 12-ka caawa jabhadaynaya, guuleynayaan, kolba dhagax bay xagga dambe ka marayaan. One day bay wax ka dhaceen, idinkala reebi maaye Dhulbahante iyo Warsangeliba. Baabuur dhigoolaa sidii waagii Xamar la aadi jiray, naajawaanka ii soo dhiib, bacda ii soo dhiib, folyo bagaaraha baa lagu safan yahayba gaadhig. Ilaahowna astur.
Wararta dee abwan, waxaad ka sheekaynaysaa dad isku siyaasada oo israba oo hal meel u wada duulaya oo hal meel ka wada duulaya oo iyagu aan iswanjalayn oo iyagu israba oo walaalaa. Haddee waxaa la heli jiray qarnigii 19aad, laakiin hadda 2025 baa la joogaa. Dadakani xilligaasaa la joogaa, isku dan maaha, waa isku haybis, laakiin isku dan maaha. Deegaankiina way kala sheeganayaan, waana lays iyaga dadkan iyaga qudhooda isu awood sheeganaya sida saxda ah.
Soo hadalku runta in laga sheega maa.
Marka fiiri, aan kuu soo gabagabeeyo abwan, hadalka runta in laga sheegaa qurux badan. Hadda fiiri.
Ninkaasi muud buu galay hadalku.
Adiga dad israba oo isjecel oo wada dhala shacab iyo dhiigu ka dhexeeyo baad doonaysaa sida saxda ah, aan iskhiyaamayn oo isa siyaasadaynayn. Yow meesha siyaasad baa taalla, maamulaa la kala dhisanayaa, siyaasadaa la isku iibinayaa, siyaasadaa la isku riixayaa, waxa weeye hirigtaa la isku reebayaa. Hadda fiiri, iyadoo Warsangeli Ceergaabo ka qaxay oo Dhulbaanta ka qaxay oo Dhulbaanta ku dagaalamay oo Warsangeli shir u fadhiistay oo yidhi aan Ceergaabo ku dagaalano, oo suldaankii guud ee Harti ahna beelaha Warsangeli suldaankooda shirkii u fadhiyo oo isagu shirka u furay, lana rabo inuu u xidho oo wax ka soo bixi doona Allahu aclam aan la garanayn, laakiin inay halkaas shir siday deegaankooda u difaacan lahaayeen inay u shirayaan la og yahay oo cid waliba ogtaado, muslin iyo gaalba og yahay, baa Siciid Cabdulaahi Deni oo hayb ahaanna cid u xiga, maamul ahaanna ay wada leeyihiin maamulka Puntland, deegaan ahaanna deegaankoodu dhinaca isku hayo oo sinaba aan uga tegi karin, sinaba kii ay ku tashan lahaayeen ah oo kii wax ka dhicin lahaa ah oo kii odhan lahaa war maxaa shirkii ka soo baxay ah, baa intiisa soo taagay yidhi meeshaa nabad baan kaga baaqayaa. Hadda ciidankiisa ciidan la mid ah, hadda madaxweynaha uu yahay kii la midkaa ee dhiggiisa ahaa baa dadkan soo saara oo soo barakiciyey. Deegaankaa Ceergaabo waa gobol Sanaaga, waa deegaan Puntland ka tirsan, waa dadkaa soo qaxay waa dadkaygii, haddana nabad baan ugu baaqayaa. Hadda militarigiisa militari la mid ah madaxa xabad kala soo dhacay oo dabada xabad ka soo geliyey dadkaa. Wuxuu ka xishoon waayey, haba dhaho maba xuma, wuxuu ka xishoon waayey suldaankaa Harti ee shirka u fadhiya ee dadkiisii la soo qaxiyey hadalkaa ha ku odhan. Mar dhow baa suldaankiina intuu shirkii soo xidhay wuxuu yidhi dadka reer Sanaag ama reer Maakhir ha difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, hantidooda ha difaacdaan. Waa laba hadaloo waxa weeye.
Waxa weeye aad u kala fog oo laba optiona oo cid waliba garan oo waxa weeye dee waddan badani u dhexeeyo. Marka dadka aad leedahay niyow may israacaan oo deegaanka ku dagaalamaan, haddee waa dadka noocaasa. Qof sandaladii xushmayn waayey meel ka dambaysa oo looga laabtaa ma taallo total. Xumaan oon loo hadhayna ma jirto. Ninka siyaasigaa fiiri, wuxuu doono waa odhan karaa, laakiin.